Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan inta halkan joogtay, inta saxaafadda kala socota, mas-uuliyiinta iyo saxaafadda, dhammaantood waad salaamayna. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadka faraha badan ee halkan ugu soo dhoweeyey iyo mar walba saxaafadda oo u heegana qaranka iyo inay ka qaado wixii xoga loo baahan yahay oo la sheergeliso bulshada. Aad baan idiin mahadinaynaa. Mahadnaq kadib, waxaanu ka nimanaya guddoomiyuhu safarkii aan ugu ogeydeen ee aan ugu baxnay UK. Waxaana wafti runtii uu hogaaminaya wasiirka khaarijigu. Shaqo darteed baa shaqo jirtay darteed baa wasiirkii naga soo horreeyey, oo waxaan filayaa in uu idiin warramay oo war cusub oo aan iminka sidnaama jirtay waa kii waxaan filaya wasiirku idiin warramay. Annaguna saxaafaddaa kala socoteen socdaalkayagii, laakiinse haddaan soo ururiyo, waxaan u tagnay Sheffield, meesha la yidhahdo waxaan leeyahay Cardiff, ictiraafkii Somaliland ay sameynayeen dowladda hoose ee Cardiff, gobolka Waleska. Waxay ahayd runtii muuqaal aada u fiican iyo bidhaan waxa weeye rajo gelinaysa dadka reer Somaliland, oo ictiraafkii ee Somaliland inta badan ay sugaysay bulshada caalamka qayb ka midi ay waxa weeye soo dhoweysay oo aqbasho, garwaaqsatay. Aad baan ugu faraxsanayn. Waxaanan leenahay, sidaan maro rooba u sheegnay, waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Waxay yacni tahay sallaan aynu u fuulayno ictiraafkeennii. Maaha ictiraafkii weynaa ee 100% aynu ka helay UK ama dunida beesha caalamka aynu ka helay, laakiinse waa bilowgiisii. Waxaynu rajaynaa insha Allahu tacala inaynu beesha caalamka ku qancino. Dad reer Somalilandna waanu aad iyo aad ugu mahad celinayno, Cardiff iyo Sheffield labadaba iyo inta kale ku howlanba ayaa isku howlay inay ka dhaadhiciyaan qadiyadooda reer Somaliland hadday yihiin, oo ka dhaadhiciyey oo ay garwaaqsadeen. Waxaana leeyahay dhammaan reer Somaliland, mid gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba, waxaan leeyahay aanu tacabno u dadaalo. Qof walba waa u baahan yahay dalku inuu ka qayb qaato. Waxaanay u baahan tahay tacab iyo dadaal bay u baahan tahay. Waxay ku xidhan tahay inaynu beesha caalamku sidaa ay group ka midi ama magaalo ka midi u garwaaqsatay. Waa dadaal dowlad iyo shicibba inoo yaalla inaynu dunida gaadhsiino oo ay garwaaqsadaan oo aynan ka daalin ilaa intay qirayaan. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiye. Waa mahadsantii. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u tagnay waxa weeye inaanu Cardiff kala qayb galno dabaaldegii ictiraafka ay inoo sameeyeen. Sheffieldna aan uga mahad celinay wixii horey sameeyeen. Dhowr kaloo magaalo aanu soo marrayna waxaanu ku dhiirigelinay inay midoobaan oo sidaa labada hore u sameeya ay ku daydaan. Dad baa le local government baa ictiraafay. Waxa weeye qof kasta, ama shakhsi ha noqdo ama dowladda ha noqdee, waxa weeye qof kasta oo Somaliland wuxuu yidhaahaa waxaynu inoo ka baahanya inaynu u mahadnaqno. Marka socodka iyaga inta ugu badana waxay ahayd inaanu magaalooyinka kalena ku dhiirigelinno inay u midoobaan qadiyadda Somaliland. Wixii kale ee laisku kala khilaafsan yahay way iska jirayaan, laakiin qarannimada Somaliland in loo midoobo oo wixii siyaasadda meel layska dhigo, meel looga soo wada jeedo, oo dadka magaalooyinka deganna aanu ku jahayno inay u jeestaan ictiraaf raadinta Somaliland. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Communityga Somaliland banaanka joogan aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Meel kastaanu tagnay waana soo dhoweeyeen.
In badan waxaad ka mid ahayd golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Marka la sheegay wasaarka kuwa ugu farta ugu fiican, ugu firfircoon muddooyinkii ugu dambeeyey, warbaahinta maxalliga Somaliland waxay ugu kooban ay ku dul istaageen xiriirka adiga madaxweyne Axmed Siilaanyo, maadaama miidiya taagan tahay.
Waay, waxaan filayaa xidhiidhka aniga madaxweynaha shantaas sannadood qaar baa rajaynayay inaan aniga madaxweynuhu kala tagno, isku dhacno, oo lahaa waa la eriyey, wuu tegey iyo caynkan uu yidhi. Xidhiidhka aniga madaxweynuhu sidii uu ahaa buu yahay, waxba iskama bedel. Waa arkaysaa, waana shaqaynaya, shaqa ii dira madaxweyne, shaqadii uu dirayna waa kana, waa soo gutay. Mana jirto wax ka jiraana ma jiraan. Waa qaar naruuro ka dhiganaya, rajo intaa ka dhiganaya, mucaaradadu halka ka gasha.